Yaa ugu deeqda 100 moot? Aawa baabuurtii maalmahan dhahayeen doorashaa jirtee, doorashaa jirta dhahay, aawa oo cagaarkii aawe? Kuwaas maa dadka lagu soo xaabiyo? Maxaa mooto loo soo bixinaa si?
Wixii kale musuq maasuqdii haddana bajaajlida ma musuq maasuqe. Qorraxdaa taaganahay, qorraxda xiiqaa ku marsiinanaa, wallaahi yaa ku dhaha, wallaahi.
Haddee aa aragno bajaaj Xamar dhex socoto, A E B sa u dhannahay, magaalka waa soo gelaynaa, waa wada shaqaysanaa. Miigu raacsantiin?
Mooto soo baxda A E B na way soo wada baxaysaa. Doorashana ma gelayno, waa kanaa kaararkayna, wax alle codadkayna waa la laabanayna, waxa doorasho gelaynana ma lahan.
Hadda laamigaan fiiri, gabar mooto wad weligaa ma aragtay adiga? Ma jirto. Waxaa waaye gabdhaha kuwii isiga markaa oo xafladaha aaday u heesay uu shalay waxuu nooga dhigay guddi.
Guddi isku sheega shalay lagu aasaasay oo guddoomiyaha gobolka oo keensaday.
Waa qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo cabasho weyn ka muujiyey hadal shalay kasoo yeeray rag sheegay inay ka tirsan yihiin guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir, kuwaasoo sheegay in 100 mooto ah ay ugu deeqayaan dowladda maalinta Khamiista ah oo magaalada bandow ka jiro, kuwaas oo dadka gaarsiiya goobaha codbixinta. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa raggan shalay miidiyaha kasoo muuqday ku tilmaamay aysan ahayn bajaajley oo ay yihiin ganacsato aysan matali karin. Waa kuwa qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo fariin adag u diray dowladda Soomaaliya.
Ma aqoonsani guddoomiyaha bajaajleyda Soomaaliyeed oo magac isku sheega ah, ma aqoonsani afhayeenka bajaajleyda Soomaaliyeed oo magac isku sheega, ma aqoonsani. Laba nin oo ganacsato oo bajaajka u soo degaana ayagaa isku caana shubeen, gobolka Banaadir ay u tageen. Labadooda mid ka mid ah waxaa waaye ninka u xiran gobolka Banaadir oo interloogyada saara waaye, shaqaha ku leenahay ma lahan. 100 bajaaj waxaa la dhahay aa ugu deeqnay gobolka Banaadir ka shaqeeyeyso. Waxaas anaga ma yeeleyno, mana shaqey doonaan. Anaga afhayeenka booliska Soomaaliya ninka la dhahay Cabdifitaax wuxuu dhahay ambalaasyaa shaqeyhayo oo dadka xanuunsan qaadayo, iyo waxaa kaloo la dhahay, maxaa la dhahay, basasa waxaa la dhigaa isgoosyada oo dadka shacabka qaadayo. Waa ogolnahay 100 bajaaj oo dad khaas loo xiray magaalada haddee soo galaan meeshay ka shaqeylayaan, dowladda iidaa laga rabaa, gobolka Banaadir iidaa laga rabaa. Haddee aa aragno bajaaj Xamar dhex socoto, A E B sa u dhannahay, magaalka waa soo gelaynaa, waa wada shaqaysanaa. Miigu raacsantiin? Haa, mideeda kale annaga dowladda xaqeena bajaajley annagaa u taagan oo dhiiqada ku jirno oo busta ku jirno oo bacaadka galowno oo u rafaadoono, annagaana laga rabaa ina annaga ah.
Maxaa lagu qanacsanaana asi? Warkaas war ka jira ma ahan. Guddidaas sharax ninkaas iyo ilmihiis leyba meesha safnayba, ilma asiga iyo kuwa TikTok leyba meesha soo saftay. Wuxuu yidhi guddi waxaan ahay afhayeenka bajaajleyda ama guddida bajaajleyda. Wax ka jira ma lahan. Annaga dowladda horta midaan u sheegaa, dowladay horta annaga $15 naga qaadaa. 15-kaas doolar haddaan xanuunsaday ima cafisid, hadday mootadeeda hallawda ima cafisid, hadda waddaa iga xirtay, dhagaxaa dhigtay, waa kugu dulqaadanaye, jaamaa igelis waa kugu dulqaadanaye, xabadaa igu dartay waa kugu dulqaadanaye, liifaa igu dartay waa kugu dulqaadanaye. Hadda marka waxaaba ii keentaba 100 mootaan waxaan ugu deeqay. Yaa ugu deeqda 100 moot? Aawa baabuurtii maalmahan dhahayeen doorashaa jirtee, doorashaa jirta dhahay, aawa oo cagaarkii aawe? Kuwaas maa dadka lagu soo xaabiyo? Maxaa mooto loo soo bixinaa si? Mise dowladda baabuur ma qabto? Ha noo sheegto micnaha baabuur ay dad ku raadsato, ay dad ku keensato haddaysan qabin. Annagoo mootaaley ah ayaa ugu deeqayno, maarata intay mooto inta darawal ay rabto annagaa ugu deeqayno, ayagaa u adeegaya. Laakiin guddigii shalay oo micnaha beerta nabad inuu boor gadaal soo dhejistay guddi ma ahan, waxba kama jiraan, weligoodna guddi ma qaban. Waa nimanka dhiig miiratada oo bajaajleyda madaxooda lacagta ku cuno, xaqay cunaan ilaa aakhirana ma cafinayno. Waa qaa'imiin meesha iskugu tegey, waa maxaa la dhahaa nimanka xumaay oo dhiig miirata meesha iskugu tagta waayo. Gobolka Banaadirow doorashaa rabtaa, annaga kaararka waa wadanaa kulli, qof aan kaar wadan ma laha oo codeynta waana la weysiiyey, waana la weysiiyey.
Codeynta ma gelayno annaga, haddii doorashada ma gelayno. Haddii 100 ay shaqaysato doorashada haa ma gelayno. Waa kaasaa kaararkeena mu jirta, mana gelayno annaga.
Aan dooranayno Raallina kama nihin.
Gudoomiyahana waa kanaa, warkiisa waa la soconaa. Raallina kama nihin.
Marka waxaan u sheegaa dowladda inay arrintan ka hadasho. Hadday arrintan ka hadlin micnaha dhibaata ka imaanaysa, sababtoo ah bajaajleyda xuquuqay Idinku leeyihiin dowladda canshuur bixiyaalna.
Waxna matala ma lahan, anagaa xaquuqdeena u doodayno, Waxna matala ma lahan.
War adii fiiri. Kaamirada soo ceshee, wejigood fiiri. Nin mooto wada muu egyihin xataa? Muu egyihin xataa? Shan gabdhood oo cabaayado wataan mooto may wadaan? Afar wiiloo dhinacyada ka taagan mooto may wadaan? 100-ka mooto
Habartooda ka keensaday.
Maya, 100-ka mooto waa dadkaas, dadka mootooyinka soo dejiya waay oo gobolka la shaqaysta waay. Gobolkana bishii wuxuu qabtaa $750,000 uu ka qabtaa, macnaha mootada keliya. 750-kaas anaga waxbana loogu maqta. Hadda nadaafad darraan kor taagannahay, waddo xumaan ka taagannahay, magaaladii jaaman cariiri. Waa adkaysanaynaa, dowladdiina horey u soconaysaa, way fiicnaan doontaa, laakiin inaysan waxba ka jirin, waxna ka jirin, wax ay yihiinna aysan lahayn ayaan u sheegaynaa, kamana aqbalin. Hadday mooto soo baxdana yaa weylagaan leeyahay.
Hadday mooto soo baxda, A E B na way soo wada baxaysaa. Doorashana ma gelayno, waa kanaa kaararkayna, wax alle codadkayna waa la laabanayna, waxa doorasho gelaynana ma lahan. A E B na way soo baxaysaa hal mooto hataan aragno.
Mootadii soo baxda waa isnacdaa toor, waa la dedebiyaa maalintaas. Mootadii soo baxda haddaba odaada, waa la dedebiyaa, dabaa lagu qabaa toor, odaadaa toor. Carle carle mootale soo baxda.
Mootaaley, mootaaley waa isku timid.
Hadday soo baxda
waa isku timid. Gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka halkaa midaa ugu sheegaa. Annaga gaadiidleyaa nahay. Gobolka Banaadir waa nagula xaqiray, golo degaan kuma lihi, ma ku lihi matalaad kuma lihi, xuquuq guddiga kuma lahan. Marka anaga xuquuq haddaan ani ii diidde, adna taada waa la laabane, waa la laabane. Mootaaley nin doorasho geli kara ma jiro. Nin walba war doorasho ma rabtaan?
Waa maya, madaxeena wax lagu cuni maayo.
Doorasho nagula xaqira ma rabno, mana yeelayno, sababtoo ah annaga guddiyada gaadiidka daanaa, guddiga iskaashatooyinka hoos tagnaa. Guddiyada iskaashatooyinka shalay doorasho qafiicad waa soo dhoweeyeen, maanta waa la xaqiray. Sidai noo xaqireen inaan u xaqirna diyaar ma nahay.
Doorasho qof fiicade waa boodne, doorasho qof fiicade waa boodne. Hal shay waa ku oggolaanaynaa: hadday mootooyinkaas joojiso, baabuurteeda cagaaran ay dad ku raadsato, annaga magaalada in la xiro duruufaha loo xirayo waa ognaa, diyaara u nahay, waa ku raacsannahay, laakiin magaaladana waa xirnaane, 100 mootona micnaha way ka dhex shaqaynaya. Maya, hayhaata, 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 hayhaata limaa tucdun, cid iska yeelaysana ma lahan.
Guddiga meesha taagnaa iyo afarta qofoodoo meesha taagnaa, waxaasoo dhan barangi waay. Waxaan aqbali karna maan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyahu yaana kaa dhigan barangi adi duqa magaalada Muqdisho. Haddii sheekada ay rabto macnaha sheeko iska khiyaaliya, iska barangi hadday noqoto, dhibaata ka imaan karto. Waxaa mootaaley ugu baaqaa cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay: adeer, birito A iyo B dhammaan waa soo wada bixi kartiin. Khamiista, maalinta khamiista ah doorashadaa dhanaaba baranki ka dhigaynaaba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho haddii si adag oosan uga hadlin barnaamijkan, waxaa ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay in 100 mootaaley ama 100 mooto bajaaj guddiga doorashooyinka looga deeqo. Wax aad iyo aad u qiimo daran waayo. Haddii micnaha la rabo in wax doorasho looga deeqo, aniga maa noola imaado. Dowladda TV-ga may soo istaagto ee ka hadasha ee dhahda 200 oo moota u baahna, 300 oo moota u baahna, darwalintooda waa kuwaana u shaqeylay, aniga u shaqeylay, xataa lacag kama qaateen. Waxaan aqbali karna maa. Guddoomiyaha oo la dhahayan ururka bajaajliyuhu ka tirsan yahayna waa barangi, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Horta 100 mooto oo shaqaynayso haddii loo wax kama jiraan waaye. Waa waxay dad gooni ah ee wataan, ee ganacsata wataan. Nimankaas guddiga isku sheegay meel lagu soo doortay iyo cid doorta ma jirto. Waa waxay ayaga isku caano shubeen. Waa niman ganacsato ah oo mootooyinka u soo dega. Dadka xoog maalatada oo bajaajka wax laga weydiinayo waa annaga. Waxaasna wax soconaya maahan. Haddii ayaga jeebka gacanta loo geliyey, kolley annaga maalinkaan aragno mooto socoto, annagana teena waa soo baxsanaynaa. Marka waxaas waa waxaan la aqbali karin waaye. Dawladdan oo weyn oo waddanka dhan maamusho ma waxay awoodi weyso baabuuro gaadiid ee dadka ay ku qaadda? Ma awoodi weyso? Waa wax yacni la isla ogyahay. Dad baa daaha gadaashiisa ugu jiro oo raggaas rabaa inay maalinkaas suuq u xidhaan, laakiin midaa annaga aqbalayna maahan, mana aqbali doono hadduu Ilaah idmo.
Anigaa wadna steering ku dheggan, dhibaatada nuga hayo besaan ka hadalnaa, id wax nugu siisa male. Dadka shalay hadlay, hadda laamigaan fiiri, gabar mooto wad weligaa maaragtay adi ma jirto. Waxaa waaye gabdhaha kuwii isiga markaa oo xafladaha aaday u heesay uu shalay waxuu nooga dhigay guddi. Dhallinyaradii oo isiga xafiisyaalka u fadhiya waxaa nooga dhigay guddi. Ulujeedka ku leeyahayna aniga waa dareemaynaa. Niyow, waxaad qasanayso iyo waxaad waddo iyo waxaad ku dhex jirto dhan waa ognahay, hana soo dhex gelin.
Siyaasaddaadu wadda una mootoleyana dad maskiina laamigaa saaran shaqaystaanahay. Hana soo dhaag 100-ka mooto haddaa soo baxaan AEB aan ku soo baxaynaa. Haddii 100-ka mooto intaan la gaarin haddaan fariin kuu dhiibaaba. Haddii galabta ilaa caawa warkaas shalay xalay ku hadleen ka soo jawaabi waayaan, haddii caawa ilaa galabta ka soo jawaabi waayaan, berri ilaa mudaharaadka bilaawado ilaa bisha shanteeda waa soconaa. Fariintaas iga gaarsii, waana ka dhabaynaynaa, waana ka dhabay karnaa. Marka haddaa wax dilaysa iyo haddii wax hiraysaba isku kaana keenaan ku dheh.
Aad baa umahadsantihiin. Waa soo codeeyey, waa markii ugu horraysay oo aan si xor ah codkayga u dhiibto, ciddaan rabana aan doorto, ayadoo ay tahay doorasho qof iyo cod ah, golo deegaan ah. Waxaan leeyahay naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Waa guul taariikhi ah oo aan maanta goobjoog ka nahay, waxna ka qorayna taariikhdeeda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ugu hambalyaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa cusub ayaa baryey, waa ayaa baryey, bilicsan iyo arooryo suuban. Marka markii igu horraysay oo doorasho qof iyo cod aan ka qayb galo waa taariikhdayda. Marka aad baan ugu faraxsanahay, nafteyda ugu hambalyaynaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyaynaya. Dhammaanna inay ummadda Soomaaliyeed ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Jaaniskan la siiyey, milkiilayaal ayaa laga dhigay, ayaga ayaa awood u leh cidday rabaan inay doortaan, cidday rabaanna diidaan. Marka fursaddaas la siiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka mahad celiyaan, ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Cid kaste oo isku dayayso inay ka hor istaagtaan ay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay. Waa xaafaddan halkan anigaa degan, meesha aan deganaan iska diiwaan geliyey, halkaan inaan ka codeeyaan anigaa doortay. Waa mahadsantihiin, shukran.
Wasiir, doorashada maanta dhacday iyo sida ay tahay isbeddel muuqda ayay abuuri kartaa marka loo eego gobolka Banaadir, maadaama aad ka mid aad tahay wasiirka caafimaadka, waxaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada ay tahay, dadkuna ay u baahan yihiin caafimaad free.
Wax badan ay ka bedeli doontaa. Waxa ugu yar ay ka beddesho waxaa maanta adduunkii, warbaahinta adduunka in maanta hadal hayso Soomaaliya oo doorasho qof iyo codda u dareertay, in maanta adduunka ay hadal hayaan, intaas ayaa wax weyn ah. Waxaana ku xigi doonta insha Allahu tacaala in nabadgelyo ay ka dhalato, xasilooni inay ka dhalato, horumar inuu ka dhasho, shacabka inay la xisaabtamaan dadka matalaya ayaa ka dhalan doonta.
Mustaqbalka soo aadan marka, maadaama hadda doorashooyinka la aadayo golaha deegaanka ay yihiin, ma is leedahay waxaa la aadi doonaa baarlamaankii federaalka, doorasho noocan oo kale ayaa caasimadda ka dhici doonta? Rajada kuu muuqata wasiir ahaan?
Waa siday u bilaabatay golihii deegaanka, waxaa ku xigi doona kuwa maamul goboleedyada, waxaa ku xigi doona kuwa federaalka, waxaa ku xigi doona kuwa madaxweynaha ku xigaya. Waa doorashada qof iyo codka ah sida ay u bilaabatay waaye. Shacabka Soomaaliyeed kalsooni ayay heleen, way tijaabiyeen, way arkeen. Soo dhammaan ilaa levelka ugu hooseeya ilaa levelka ugu sarreeya doorasho qof iyo codda ayay ku dhammaan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, maadaama aad tihiin madaxdii dowladda, kalsoonida dadka shacabka la siinayo ee ku aadan hufnaanta doorashada iyo in hal xisbi keliya uusan awoodda yeelan, siday kula tahay?
Korjoogayaasha iyo warbaahinta xorta ah ayaa arrintaas ka markhaati kici doono inay xor tahay, faragelin jirin, dadka xor ay u yihiin waxay rabaan inay doortaan. Korjoogayaasha iyo warbaahinta xorta ah ayaa ka markhaati kici doonta.
Inkasta oo aysan noo furnayn su-aashaas in lagu weydiiyo, adiga ma jirtaa in aad si gaara uga tirsan tahay xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda?
Waan ka tirsanahay, qarsoodi ma aha. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaan ka tirsanahay. Asagaana hadda aan soo codeeyey, asagaana u kaambeyn garaynayey, laakiin si lamid ah dad badan oo saaxiibaday ah oo axsaab kale u kaambeyn garaynayaa jiro oo ka tirsanaa jiro. Ra'yi wa ra'y alaakhir waaye, waa laisku ixtiraamayaa, laisku nici maayo. Ciddii aqlabiyadda shacabka ay dooratay ayaana guulaysanayso.
Ma dhabbaa marka in xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ay jiraan urur siyaasadeedyo kale oo si gaar ah asaga uu u kaambeyngareeyey, shuqulna uu ku leeyahay taasi, oo berrina uu doonayo markay doorashadu ay soo dhammaato in ay ugu shubaan codad?
Wax ka jira ma leh. Kuwa ka haray tartanka ayaa dacaayaddaas faafinaya, laakiin axsaab badan ayaa tartamayso, nin walbana xisbigoona nasiibkiisa ayuu ka qaadayaa. Laakiin waxaa maanta fashilmay oo maaragtay dacaayad faafinaya oo maaragtay quustay waa kuwa doorashada ka haray oo aan ka qayb gelin. Laakiin axsaabta badan ee ka qayb gashay, ka qayb qaadatay, nin walbaba jaaniskiisa ayuu ka qaadayaa iyo maaragtay ololahiisa iyo kaambeynkiisa intuu la egyahay.
Fariintaada ugu dambaysa u diraysa shacabka caasimadda?
Fariintayda waxaa waaye, doorashadu waa siday u bilaabatay. Cid dambe oo idin joojin karta lama arko. Idinkaa milkiilayaal ah, cidda idin matashan idinkaa dooran karo. Ha aqbalina dambe wax ka hooseeya inaad idinka wax doorataan. Ha aqbalina dambe in wax laydin soo dooro. Haddii Soomaaliya qaybo ka mid a doorasho ay ka dhacdo, halkaana way ka dhici kartaa. Waan u hambalaynayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, doorashooyin ayay qabsadaan mar walba, dadkooda ayagaa doorta. Waa ugu hambalaynayaa. Miyaysan Xamarna awoodin waddadaas inay marta ayadane? Wax wanaagsan waa lasaga daysadaa. Walaalahan Gobollada waqooyi waa inaan ugu daysannaa doorashooyinka ay qabsadaan, waa inaan ugu daysannaa kuwa dalalka deriskana, waa inaan ugu daysannaa adduunkana, waa inaan ugu daysannaa. Marka hadda waa bilownay, insha Allahu tacaala waddamo badan oo noogu horreeyey inay practice gareeyaan dimuqraadiyaddaas ayaan kaga sara mari doonaa hadduu Ilahay xagga transparency-ga iyo cadaaladda.
Aadaa umahadsantahay.